Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, halka aan joogno waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Waxaa inoo socdo dhiirigelintii channelka. Meeshaa meel waano waaye, meel saaxiib waaye, meel dhegeysi waaye. Soo dhawaada, meel ducana Allah ka yeela, aamiin yaa rabbi. Ani Maamuwaano waaye, meeshana waxaa ka baxo waa dhiirigelin dhankay ka timaadaba. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta dumarka meeshaan ka baxdo, okay, rag waxba kama quseeyo. Hadduu nin rag iska dhagaysto, afkiisa iyo adinkiisaba ammaan laga helo, ama farihiisa wuxuu qoraayo, aha, okay waayo. Hadduu nin raga ila soo xiriiro, I mean, totally block aa tahay, mama, raalli ahow, nin lama hadlo. So hortaada hor alleh, laakiin haddaad dhegaysatid oo wax ka fahantid, isku rooroonoo naftirkaaga ya nin walba wuxuu cunoo ciidamiyaa liyi ragga mogti. So adiga naftirkaaga isku rooroono, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel waana waay, saa idinkugu sheegaba, channelka dhan waa channel dhegeysi, waana channel dhiirigelin. Welcome, channel ducana Allah ka yeelo. Welcome, welcome. Waxaa idinka codsanaa videoyada inaad siboodaan, annasaa idiin siboodo, laakiin haddii laysa siboodi waayo, ila garta. Labadoo beri haddaa imaan waayo, luuqa loosoo kala cararayaa dadka channelka memberka ka ah. Hadhowna ma nabad qabtaa, ma fiicanta aleedhaha, meelaha iska fafadhiya waa laaglaagsanaya, haddaa dha waa leega xumaanaa. Soo channelka sibooda saa idinkugu adeego. Aha, iisoo duceeye, aan idiin soo duceeyo. Dhiirigelin wanaagsan kusoo dhawaada. Programkan wuxuu daba socdaa channelkeeni Dabiib iyo Dadaal. Ma tagna channelkaas, gooraan tagnaba saaxiibada qaaligayow. Halkaanuu fariista Dabiib iyo Dadaal. Labada channel waxay iska noqdeen mataano, same thing aa laba jooraba ka baxo. Dhiirigelin, isku roonow, dantaada ogow. Waxaan ka hadlaynaa danteed aqood iyo danteed moog, labadaba way jiraan. So adiga maaragtay kolkolaarey maa la dhahaa, mase qorshey, mase isqiyaas, mase isxisaabi xaalkaagu waase isku roon maa tahay mase isku daranaa tahay? Danteed moog maa tahay mase danteed aqoodaa tahay? Waxaa jira dad badan oo reer dabiibe oo cillado iskala tacaalay oo markiiba ka guuleystay ama ku guuleystay oo ka dhex baxay, iyo dad badan oo reer dabiibe oo sanado daba socdo daryeelkooda, jugjug halkaaga jooga. Waa sheekaysanaynaye, soo dhawaada. Waxay dhaheen Ilaahay ka sakow adduunya beenley gacantaa ku haysataa. Waa haddaa fahantid. Inaa fahantidna waxaa ka horeysa in Ilaahay la baryo oo Ilaahay adduunka wax kaa garasiiyo. Waayo adduunka dadka wuxuu ka dhigaa mashquul, qofna naftiisa ma necbano. Naftu waa macaantahay, waxaana la yidhaahdaa orod ay kugu aamintahay, means daryeel ay kugu aamintahay. Maanta haddaa xanuunsatid, of course Ilaahay aa baryaya, kabacdina xalaa raadinaysa, wax la cuno, wax la cabo, wax la sameeyo, daryeelaa raadinaya. Laakiin xanuunkaa kuu keenay maahane, bilaa xanuun dadka badi xal ma raadiyaan. Dad dhife ah xal raadiyo ayagoon xanuunsanayn. Taas waxaa la yidhahdaa siyaado. Hal mar lee layska jiraa, markaasna mahmaha ku baxda waxaa la yidhahdaa wax badsi wax beelay leedahay. Intaa wax raadinaysid waxbaa iska qaldi kartaa, laakiin haddaa intaa Ilaahayna barisid, su-aasha aa qabtid ama daryeelka aa rabtid ama wadwadka aa rabtidna aa ka fikirtid, lasey waa yara cayilan tahay, waxaa u baahan tahay 10 kiilo, 15 kiilo, 20 kiilo inaa iska ridid. Waxaa u baahan tahay inaad faa'iidaysatid oo micnaha iscaateynta dabiiciga aa raadisid, hadday tahay cuno loo cunaa, hadday tahay jimicsi, hadday tahay isdeji iyo seexo, wixii lamidaba. Inta kiilo oo adiga baaqiga kugu ahayd ama siyaadada kugu ahayd gooray dhacday ma taqaanid, maadaama aa isku soo jeesatay, kabiibaa ka dhacday, okay aa noqonaya. Lasey baabasiiraa ku dhibay iyo calool istaag iyo hemorrhoid iyo dhibaatadeeda, waa fikirtay, daryaalkaa u baahantaha ka fikirtay, ayaana caafimaadka wadwaday, calooshaa bixisay, waa isla tacaashay, jimicsiga hoosaa samaysay ama Kegel exercise, dhanka dambe, dhanka hore, waxay noqotaba dhag adoo ahaa aragtay. Waayo waqtiyaa naftaada siisay, Wadwad wixii loo baahdayna diyaaraa la tahay. Hadday tahay fahan, hadday tahay kor isku soo qaad, hadday tahay joogtayso, hadday tahay qarash laysku beelaayo, naftaada wax kuu dhaama male. Haddaa xanuunsato keligaa lee xanuunsan, haddaa tabcaanta keligaa lee tabcaana, hadday wax kaa qaldayin keligaa lee, hadday wax kuu saxan yihiin of course keligaa. Qof walba goonidiisa ayay hawsha u haysataa, qof walba mooyihiisa aa u shuuranay tiri Soomaali. Soo dhawaada, dhegeysi wanaagsan. Of course isla tacaalka dabiib iyo dadaal haddaa rabtaan, fartiin codareeba dumar oo keliya. Ragga is soo maqiiqaayo, rag waxba kuma darsado. Haddaa aragteen aaladda rag iyo dumar iska daba ordaayo, sheekaysanaya, soo qaba inaa adeer hebelow hebelow layska daba dhahaa, not with Mama Waano. Maama Waano dumar oo keliya waaye, waana dumar xul ah weliba. Qof walba maaha oo dumara, waa dumar oo xul ah oo keliya. Dumar oo xula waxaan ka wadaa, raalli ahaada hakadaan soo kala dhex galay. Dumar oo xula waxaan ka wadaa waxa aan ka hadlo qofka dumara oo quseeyo, qofkoona quseynin stay back, iska dhegeysa dhiirigelinta. Waxaa kala kulantidna Allaha kuu barakeeye, aamiin dheh. Aamiin yaa rabbi, dhammaanteenba Allah noo barakeeye. Anigana afkeyga waxsan Allah ka keeno, waxaan ku hadlaayana wax kheyr la Allah idinkaga dhigo adinka dhegeysanayo. Soo dhawaada, welcome. Okay, danteed moog, dabcan qofna dantiisa inuu moogaado ma rabo, laakiin waxay ku dhacdaa sometimes adduunkaa mashquulkaa dhigayo. Haddaa weynaatid, weynaadaa wanaagsanaado, Ilaaha weyna waaxide. Waxaa dhici karta insha Allah gabadhu markay weynaatay mas-uul qaado, mas-uuliyadda inay kula tagto. Waa meesha la dhahay qaybiyaa qado. Inaa maqasheen in kale ma aqaano mahmaadaas, waxaa la yidhahdaa qaybiyaa qado. Maanta haddaa lasii qadaa karisay, dadkii dhanaa u kala gurgurto, waxaa laga yaabaa adi inaa qado. Okay, mararka qaar waxaa dhici karto inay jiif xumo kugu dhacdo, maadaama guriga guri busy oo dad badan yahay, inaa adiga xataa meesha dheega dhigileed aa qof kale u banaysid. Qarash markay noqoto, haddaa shaqayso oo banaanka soo shaqayso, waxaa laga yaabaa biilal iyo dad waxsiin iyo maanta oo dhan qofaa kaa daran inaa adigii marka halkaa waqtiga kaaga dhumo. Dadka qaarkood waqtiga ay guursan lahaayeen, inkastay calaf tahay, haddana guurkooda waxay u baajiyaan reerkii wax u qabo, waxbarashadooda waxay u baajiyaan reerkii wax u qabo, naftooda runtii way iloobeen. Dadka qaar dhagahaa daciifo, indhahaa daciifo, ilkahaa ka daato, way yara candharaan, gaboobaa qabsado, cimrigaa ku socdo. Dadka qaar waaba bukaan socod xataa. Dad kale, dad kale, dad kale, dad kale, people pleasera loo yaqaanaa, ama dadka dadka kala qanciyo. Way dhacdaa adiga oo aanan naftaada necbanayn ayaa dadkii kale howsha u qabanaysay xanuunaad ku soo wajahaa, dabeecaddaa kaa xumaa karto, waxaa lagugu noqon karaa jizaar. Maantoo dhan adoo wax qabanaysid, waxaa laga yaabaa inayn xataa waxaa qabanaysa ayna muuqanin. Sometimes way isweydiiyaan dadka, like, ani waa daalay, maxaa sameeyaa, maxaa sameyn karaa? I mean, waxaan la soo celi karin waqtiga ka jiro. Maanta hadday lacag kaa khasaarto, waa shaqaysan kartaa. Shalaysay kuusoo gashay ayaa laga yaabaa maanta tii iyo ka badanba Allah kuu barkeeya inay kusoo gasho. Laakiin 10 sano markay kaa lunto, 20 sano markay kaa lunto, ma soo celi kartid. No matter what you do, waqtigaas ma soo celi kartid. Soo u tegay leewaay. Okay, marka maadaama dad badan ay fartiimo ii reebaan ama gabdho badan ay fartiimo ii reebaan, gabdhaha qaar waxaa ka muuqdo ayadoon iyada nafteeda necbanayn inuu waayaha baday, because waayaha wuu ku badi karaa. Maanta oo dhan haddii lagu dhaho isku roono, isku roono, qodaa ka martayna aadan aqoonin, isku roonowdii afka lagaa dhahay naftirkeedaaba xanaa ka qaadeebo. Because anay igu dhacdaa markasta lay leeyahay waxa cunaa dhahdaa, nafaqa cunaa dhahdaa, mana naqaano, mana na baraysid. Haddaan soo galay channelka oo idin dhahay dadkii specifically ama gaar iyo gooni iyo ballansadaan baraa, Soomaali ma fahansiin kartid. Inta channel inay isku wax qabtaanay rabaan. Meeshaa meel dhiirigelin waay, dhiirigelinta dhegeyso naftirkeeda. Suuq intaa tagtay dhiirigelin ma soo gada kartid, soo dhiirigelinta dhegeyso. Okay, naftaada waxaa dhici karto wax aan laga soo waaqsan karin in lagugu dhaho, because dadkii lagu dhaho aniga la hadlo, maadaama aan dadka waaniyo, dadka qaarkood kelmado ay kasoo waaqsan karinaa la dhahaa. Sida haddaad dantaadii oo dhan u beeshay ehelkaaga, walaalahaaga, waalidkaaga, dadka dad kuugu dhowo arxankaaga ah, hadhow waxaa laga yaabaa in lagu dhaho hadda kabacdi qof weynaa tahay. I mean, sheeg waxaa haysid, no, like dhaqaalahaaga sheeg, hadda inkiisa xaqi kugu imaado, qof weynaa tahay. Adina isma dhehayni xataa qof weynaa tahay.
Waqtigii kugu socday xataa maadan ogeyn, waayihii kugu socday xataa maadan ogeyn, waqtiga kaa dhammaaday oo qaaligaa maadan ogeyn. Hadda kabacdi waxaa dhalay qof weynaa noqotaa lagu dhahay. Dadka dad kuugu dhow ood wax ka soo korisay, iskuulkoodii, jaamacadoodii, noloshoodii, guurintoodii, wax kasta aa ka qayb qaadataa kugu dhahay. Afkiyaa juuqda gabay, maxay ku timid? Su-aalaha khatarta oo qaab looga jawaabo lahayn ama adiga dib kuu gubaayo ama ku guubaabinayo ama kaa oohinayo aa lagu dhahay. Dadka qaar jawaab ma dhihi kartid. Kelmad aadan ka soo waaqsan karin oo naftirkeeda daaweyn u baahan oo dhiirigelin u baahan oo sabarsiin u baahan oo sasabaad u baahanaa lagugu leeyahay. Dadka dhan ma wada haystaan waqti fiican ee ka horeeya future-ka. Maanta 23, 24 haddaad tahay, your whole life aa kaa horeeya, noloshaadii dhan aa kaa horeyso. Laakiin markii dhaba laga dhigo oo 40 iyo hodhodho aad tahay, yes, intaad dhali karto dhan waa dhali kartaa 40 ka bacdi, because weli waa ku jirtaa dhaqmaadkii. Markuu ku soo galo daal iyo hormoon qalqal iyo waayihii iyo shaqadii badneed iyo wixii markay adi kaa muuqato, ibni aadankana ma qiyaasi karaan qoftaan Ilaahay baa u haayo wax. Hadda kabacdi guursan kartaa, hadda kabacdi intii Ilaahay ugu talagala dhali kartaa, nolosheedii oo dhanaa weli u dhiman. Only 40, 80 ma jirtid, 80 ma jirtid, 40 lee jirtaa weli. Adigina mataqaani si looga gaashaanto hadallada damqashada leh, because yaa qoray bugaagta gaashaansiga ama gaashaan iska gaashaanka hadalka dadka damqo. Hadalka dadka waa lagu dilaa, waa lagu damqaa. Reer magaalka hadalkuu dadka ugu dhameeyaa layiri, wuxuu dhihi lahaaba. Dadka qaarkood waa dockayeer, doqon shibanaayay tiri Soomaali, dadka hadalka dadka ku damqo ama sheeko xumaa. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa tiri doqonka shibanaa ama sheeko xumo. Dad waxaa jira fariida laakiin hadalka aan ka fiirsan ee qofka ku duro sidii cirbadii dhash. Dad badan oo ehelkoodii nacayaa jiro, karaahsaday oo dhahay dad jazaariina Ilaahay iga dhaliyey, because qalbiga lay kaa tooganaya bash. Cimrigaasaa jirta, hadda kabacdiyaa ku aroosaa. Cimrigii la guursanayay waa lasoo dhaafay. Look at you, ayeeyaa u qalantaa. Facaa waxay dhaleenay wax dhaleen, maxaa qabsate, maxaa muuqdood qabate? Kelmado edab daran aa af Soomaaliga ka buuxo oo dadka lagu dhahaa, dumarkana usii daranba. Haddaa la macluulto ood meel iskula xirto, maxaa lee yiri iyo maxaa saas lee yiri, aa meel la fariisato, dadka qaar xataa way qafiifmaan, way ku dhuftaan. Marka waxaa jira qof isku daran oo dad kale ka daba ordoon, marnaba teeda aan ogaanayn ama tiisaba. Sometimes ragga way ku dhacdaa. Weliga Allaha wax la har, walaashaa macaan, walaalkaa macaan hadduu yahay xataa wax la har, because kelmad aadan kasoo waaqsanay kugu dhihi karaan. Qofku markuu qani ka yahay wuxuu rabay, sida owlaad iyo guur iyo wax, ma oga baahida dadka kale ay u qabaan. Lasee laba gabdhooda walaalaa, mid Ilaahay ilmo ma siinin, hadday doonto xaas xataa maaha, midna 10 cunugay dhashay, 15 cunugay dhashay. Tan dhowrka ciyaalka dhashay ama ilmaha badan dhashay Ilaahaa siiyey, Ilaahaana le ilmaha. Baahida ilmo la-aanta ma ogo. Gabadha xaaska ah gabadha kaloo xaaska ahayn baahiday u qabta guur iyo gase iyo reer ma ogaan karto. Macal waalidkii adiga ku dhalay mararka qaar kelmadaha ay ku hadlaan, ilaa waa dadkii hore, hadalka kama badaan, waayeelkana hadalka maba qiyaasaan. Qof dhifa ma ogi, afkeena Ilaahay waxsanaa ka keenay. Waa lagu duraa dadka hadalka, waa lagu dhahaa. Xataa hadalkaas inuu damqasho leeyahay ma u malaynaysid, waa iska dheheele. Waa tii la yiri, la yiri ma iloobo, yiri waa iloobaa, laakiin la yiri ma iloobo, ama la yeelo waa iloobaa, yeelo waa iloobaa, la yeelo ma iloobo. That means takanada dadka qaar ma jawaabi karaan. Lasey guurkiya kaa soo dahay, kelmadaa lagugu duray, kelmadaha xunxun oo af Soomaaliga ku jiro, sida guumeysaa tahay iyo saacaddaa kabacdiyaa ku guursanaa iyo cimrigii guurka shabshab oo ahay kamaada faa'iidaysan iyo amiin. Adi haddaynan qornayn nikaaxaaga inuu dhaco, den yaa ku nikaaxinayabo? Waa soo taagnaa kartaa le, ninkii Ilaahay kuugu talagalay ayaad meel u fadhidaa. Nikaaxaaga haddoo qornayn, wax qabiltan ku dhahaya male, waa taagnaa kartaa le, because waxaa tahay reserve. Ilaahay baa kuu xanaaleeyey ama kuu xifdiyey waqtigaagi. Weli 20 sano, 25 sano, 15 sano ma qorno inay kugu dhacdo nikaax inuu kugu dhaco.
Cirka u bood, dhulka u bood, weligaaba hanqaltaag qofka aragti la sheekayso, qabiltun ma dhaceyso, because ma qorno. Nikaaxa waa sida wadka oo kale. Wadka hadduu ku qabanaayo, ciduu daqiiqad kuuguma dari karto adduunka haddii lagugu jecelyahay, qofkii baxa lee tahay. Nikaaxaaga hadduu dhacaayana, adigoon ku tashanayna guurso, qabqab waaba lagu qabaaba. Goor aa mahsanaato wax walba okayda saartay maba taqaanidbo. Haddii lagu furaana sidoo kale waa, haddii lagula guursanaa sidoo kale waa, ciduma celi karto wixii qoran, sax? 1000 sano ka hor ay kaa weyn yihiin aa layiri wixii ku qabsanayo. Laakiin dadka saas ma u fahmaan badidooda. So dantaada haddaad taqaanid, waxyaabaha qaarkood oon lacag lagu helin waxaa ka mid ah gaashaamo. Hadalka khatartaa ka gaashaamo. Da-daada markay durugto, welina dantaadi israacin, sida owlaad iyo nin iyo nolol iyo daqli iyo aqoon iyo whatever adi aa rabtay hami ahaantaada, qof walba hamiyuu leeyahay, haddaynan israacin, of course xag Ilaahayna ka ahaanin, iimaankaagaa qabtaa, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Waxa kaa maqan shartooda ma ogid, waxa kaa maqan khayrkooda ma ogid, gooray imaanayan ma ogid, qornaa qorninaana ma ogid, waa sha'ni dhiman. Ibni aadankan yaryarkaa hadal hadaaqaya meelaha or ordaayo, ama saaxiib ama ehel ama qaraabo ama diris ama waxay kuu noqdaanba, wiil iyo waalid, walaal waxay kuu noqdaanba, you have to inaad kasii taxadirtid. Haddii fanfaniin uu kusoo gaaro, saayac iskaga dhiilad adoona caytamin, because maxaa lagu malaynaya? Inaa qaraaraysid. Adigana qaraarkaa ma ahane, qadarti Rabbi aa qaadatay oo ku qabatay iyo qadar Allaba waa la qaataa. Maasha Allah, kheyr Allah siiyo hadallada xigmadda le dadkii Soomaaliyeed ee noogu hadal hadaaqay, intii sii xasuusatay ee noo sii baasbaastay si uu hadalkii noogu yimaado. Haddaanan maanta hadalkaas uunan ii imaan lahayn, aniga naftirkayga oonanoo dunida daafaheeda dhinac uga nool aanan aqoon lahayn, kuma dhaheen ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Horteeyaa la dhahay, horteenaa la dhahay, ka waalid, ka waalid, ka waalid, ka waaliday Soomaali tiri. Waxaanan maanta casriga la gaaray aanan shuqul ku lahayn oo hortood la gaaray. Aad ay u xikmad badan tahay Soomaalida, kheyr Allah siiyo. Waa ku mahadsantiisa ay dhegeysanaysiin. Meeshaa meel dhegeysi waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allah ka yeelo. Aamiin yaa Rabbi. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Marka haddaa adiga isdayacdo oodan gaashaamanin ama aadaba haleelin sabood gaashaamo ah, sida hadda oo kale aan kuu leeyahay gaashaamo, ama aa ka dareenta hadalka in la gaashaanto, meelo badan haddii dad badan oo kumanaana gaashaanka ayna baraan sidaan oo kale iyo kasii fiican, dad badan hadalka umay waasheen ama umay khafiifeen ama ay uma daciifeen xoogaa. Maasha Allah, gaashaankaas wuu ku caawinaa. Maanta haddaad dagaal galaysid, kaala magan, for example aa usoo qaatay, oo aad dagaalkii usii gaashaamato, oo dagaalkii aa usii gaashaamato, haddaa iska jiraysid meeshii, haddaad sii tabaabushaysanaysid, haddaad taxadiraysid, waxay noqotaba, haddaa gaashaamato, you might survive. Let's say ciladaa ka jirta magaaladaa ku nooshahay, iyoobaa gurigaaga fadhiisatay. Maxaa la yidhi? Balaaya boodkaagaa looga jiraa. Laakiin magaalo colaad taalla haddaad saq dhaxa suqsuqlayso, dan waxunaa kaa hor imaanaa adoo qof fiicana. Ma ka gaashaamanin oo ma ka xaroonay magaalada. Wax riski ka imaan karo, labada dhagood iyo labada indhood intaa iska xanjaysaa dalaq tiri. Hadhow markay dhibaato kaa gaartan, indhaha biyaha falalaq. Ee xisaabtan wax walba gaashaanay u baahan yihin, wax walbe ka fiirsay u baahan yihin, wax walbe fahanay u baahan yihin. Caqliga la sheegaa waa la tuujiyaa. Isku daranta marka waa dadka ismoogeysiiyo, laakiin waayaha markuu dhaqaaqo ooyo, calaacalo, baroorto. Waxaa jira dadka qaar ayagoo og inay gaashaantaan inay ku fiican tahay, hadday tahay fahan, nafaqo, isbaaris, jimicsi, isbeddel, gaashaan dhan kasta, jeebkaaga wax u uruurso, waxay rabtaba wixii inta dhagaha laga gashtaa adduunka daraftiisa kale loo aadaa daryeel, iyadoo wax kugu filanna la haysan, iyadoo la salaqsalaqleeyo, la gacan maran yaho, hogayo ba ay ka dhacdana gurigaa loo noqonaa adduunyo. Asoo khasaaraye, waxba kama faa'iidine, adaan gaashaamanin, adaan gaashaamin. War qof haddaa la hadlaysid, xataa qaabka ula hadlaysid waa inaad ka gaashaamataa. Hadda maanta ani haddaan ku caayo, ammaan maa kaa sugaa? Haddaa i caysisa, ammaan maa iga sugay? I don't think so. Labadii qofee si wanaagsan isku salaanto, isku marxabayso, ayaa wanaaga oo usii socdaa. Labadii afka isla gashana, Hoogayo ba ayaa ka dhacayso meeshaas, ceeb, caay, dagaal, habaar, balaayo dhan iyo jab, naxtin, rafaadaa ka dhacaa. So think about it. Gaashaanka adoo ku quseeyaa. Laba wada dhalataa, qofna gaashaaman yahay, maasha Allah, nolosha xasil u tahay, qofna uu salaq salaq leeyaa. Because haddaa adi diidda, cidna qasab kuguma laha. Wixii kuu roon weligaa Allaha waa la soo dhaweystaa. Wixii lagu yiraa wanaagay leedahay waa loo laba fiirsaa. Laga yaaba inuu adig kuu lahayn, laga yaaba sidii loo sheegay inuu cid walba wanaag uu leeyahay. Maanta haddii lagu yiraa cunto nafaqa la cun, saqiir iyo kabiir, shanta qaaradood inta nool oo ibni aadan oo dhan ayay u fiican tahay. Afkaaga kelmadda kasoo baxayso ka fiirso. Haddii lagu yiraahdo dadka dhan ay u fiican tahay. Qof hadal macaan qof nacaaya male, qof wanaagsan qof nacaaya male. Alle alle leeyahay, qof jizaar hadduu kugu soo aado, then haa, jisaar jasa ka tuugay tir Soomaali asaaba jeejeesa doonay. Jisaar ma qancin kartid, Ilaahay unbaa qanaaca looga sugaa. Okay, sidee layskugu roonaadaa? Qof walboo ducaysta waa isku roon yahay. Ilaahay bari, waxa kaa dhiman Ilaahay baa og, waxa kaa maqan waxay la maqan yihiin Ilaahay baa og. Laga yaabee waxa Ilaahay kaa qabtay inay wax kuu daran yihiin. Ninka ku guursado ayaa noqon karo qof itixaana. Haddii la doono gacantiisa xataa ku baxee, because wuxuu dhowrsanaya male. Cabiidsi, caay, habaar, liidmo, gacanqaad, dayacoo dhan oo wadan karaa. Meeshii laga rabay wanaag, isku duceyn, isxiisogelin, farxadeyn, ka qoslin, daryeel oo dhan, waxaa cunto, waxaa cabto, wax walba lagaa provide gareeyo ama laguu diyaariyo ama lagugu deeqo. Ha dhicin, ha jabintii lagugu aqalgeeyey, noloshaada aa ku jirtid, ifadda qof loogu jecelyahay aa noqotid. Haddii lagugu itixaamaana sidii maskiya madaxa lagaa dilaa. Soo see wax yeelee, mar walba gaashaamo, duceyso, wixii khayrka ku jiro Allaha ku siiyo, Allahna siiyo dhammaan. Duca layskama reebeen. Soo ducada gaashaankay ka mid tahay. Maxaa kaloo kuu soo haray? Raadi waaye aragnimo. Waxaa la yidhi nin dhul maray adhaayo iskale. Qofkii dhul maro ayaa wax fahansan. Fiiri culturada adduunka, maxaa kaa agdhow, qiyaas, dhagadhagey. Adduunka maanta waxaa jiro internet, wax walba kuu dhaweeyey. Hadday tahay dhegeysi, hadday tahay akhris, hadday tahay fiirsasho. Waxaa laga yaabaa qof dayacan inaa aragtid, adigay tusaale kuu tahay. Sida maanta haddaa qof cuuriyaana aragtid ee maanta aan caga lahayn, aday tusaale kuu tahay. Ilaahay cago uma waayin, Ilaahay wax walba wuu awoodaa, sax? Qof dheeroo qurux badanoo dhagahoo dhagahoo danihiisii lugihiisa ku cararoo noqon karay, laakiin Ilaahay lugihii ka fadhiisiyey, adaa lagu tusaa. Qof labadii indhoodaa laga qabtay waa la hangeynaa, adaa lagu tusaa. Qof labada dhagoodaa laga qabtay, adduunka wax ka dhacaa madfacdii laisku garaacaa ma maqlaayo. Vibration loo heli karaa ama gariir xoogaa iyo dadkii oo carcarar ah oo wax ka fahmi karaa iyo xoogaa distress inuu jiro, because Ilaahay indhihii siiyey. Laakiin hadday maanta oo dhan qaw iyo quul la isku haayo, waxba kama oga adduunka. Qofkii walaal u ah ama ehel u ah ama arxan u ah ama Ilaahay wax ugu daray unbaa u dhaga ah. Qofkaas wuxuu yiraahdo oo u sheego oo meeshaan hi aa ka dhacayso, markaasoo qiyaasanaa iyo wuxuu indhihiisa ku arko hadduu Ilaahay indhaha u daystay. Dadka qaar indhahana waa laga qabtay, dhagahana waa laga qabtay, xiskana waa laga qaaday. Just adilee wadwado, wax kasta adaa u dhameynaysid, because adduun war uma hayo. Ilaahayna waa keenay, saasna waa loo galay. Annagaa nala tusaa. Maxaa u malaynaya marka wax kaa soo daahay waxay la soo daaheen? Hadduu calaf nin kaa soo daahay, Ilaahay baa garanaayo wuxuu ahaa lahaa. Haddii ilmo kaa soo daaheen, Ilaahay baa og waxay ahaan lahaayeen. Risaq hadduu kaa soo daahay, Ilaahay baa og meeqaa risaqay shaqaysteen ku fadaroobay, diinta kaga baxay, qamri ku bartay, drugs ku bartay, waa shay nooc kaleba u dhaqmo, just daqligay heleen leh, because ma xamili karaan, mana barakaysnayn, waana lagu itixaamay. Adigana tusaale kuu yahay, anigana sidoo kale, dhammaanteenba. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Sida aan idinkugu sheego anfacadda nafaqada, dhakhtar la hadal, isbaar, saasoo kale iyo kasii fiican ayay dhiirigelintana wanaagsan tahay. Carabkii cindiga Allah noo xifdiyo, aamiin dhammaanteenba. Adigii dhegaysanayana kheyr Allah ku siiyo. Naftaada ku farax. Mararka qaar waxaan arkaa dad naftoodii lagu barbaryaayo oo naftoodii diiqad ka taagan. Haddii naftaada qaabka loo jeclaado lagu bari lahaa, Allaha noo wada kasa dhammaan inaan nafteena jeclaanee. Waayo saa u jeceshaa u jeceshaa xataa nici kartaa nafta. Ibni aadan waxaa ka weydaa nafta loo nacaa, which is wrong.
Absolutely wrong. Shalay qofkan waxaa laga yaabaa inaadaba aqoonin, maanta naftaadii uu soo galay iyo noloshaadii. Markaa qofkii weyda iyo waxqabadkiisina aa u waalatid. Qaabka nafta loo xifdiyo, Allaha noo xifdiye, loo jeclaado. Wixii baxay Allow iga kaal, wixii yimaado Allow barakee. Yaa noo sheegay? Allah noo kasa dad badan inay ku mashquulaan jeclaanta nafteenna, wadwadka nafteenna, nafaqaynta nafteenna, fahansiinta nafteenna, dib u jeclaanta xataa nafteenna, kasoo kabashada damagekii dhacay oo dhan. Sometimes waxaa la yidhahdaa Soomaalida waa marku dhag, beena maaha. Waa arkaa dad badan ee hal meel kaga dhagtay oo laga furfuri karin xataa. Bilaash looma dhihin Soomaalida waa marku dhag. I don't know. Waa la arkay dadka qaar inay meel kaga dhigto. Dad badan oo Soomaaliyeed waa isku safaadeen, gacantooda isku dileen, waayo wuxuu rabo qofkaas haduu waayo, aakhiro kuu diraa, meel kaloo lagu dira ma laha. Wuxuu isticmaalayaa mowqif qaldan. Noloshaada hadduu qofka baabi'iyo, asnatiisa waa baaba'da. Kolo haddaan xataa dembiguu qofkaas gale aan weligeed lagu qabanaynin, aakhira Ilaaha la xisaabtamaa. Hadday yad laguu geysanin xataa oo arrimahan kitaab gaablowga iyo sixirow iyo balaayo dhan loo tago, aakhire xisaabaa jirto. Adduunkana maalin kasta qoomameynaa ku nooshahay. Waxaasna maxay ka dhacday? Markuu dhaggii la sheegayo. Marka think about it. Waxaan waa adduunyo, imtixaanka saasoo isku daba socdaa. Qof walba qaaba u qabsadaa. Ilaahow noo qafiifa, Ilaahow na xifdi. Waxaanan ka bixi karin Ilaahowba naga haay. Wixii inoo abshira oo inoo kheyra Ilaahowna haleeshi. Aamiin yaa rabbi. I love you so much. Waa ku mahadsantihiin saawaanada u dhagaysatiin. Fadlan programka siboota. Anigana insha Allah adeeg kheyr qabo Allah iisoo dhiibo. Aamiin. Walaalaha daneynaya la tacaalka dabiib iyo dadaal inay member ka noqdaan, fartiin codaa la reebaa. Qaybtaas waa private, YouTube shuqulkuma laha. Waa un idinkaga sheegaa, waadna aragtiin qaabku u dhaco. Ka raali ahaada dadkaan aaladda ka adeegan karin, gaar ahaan qaas ahaan Amazonka. Waayo anigu markaan adeega soo dhigo waa link from Amazon. Hadday tahay Amazon UK iyo hadday tahay Amazon.com. Amazon.com shanta qaaradooda looga adeegta intuu ka shaqeeyo. Meesha dhuudhuujinta reer UK-na uu yahay Amazon UK. Scotland iyo Wales iyo I think inay Amazon UK isticmaalaan. Waayo gabdhaha halkaas kasoo galo programka Amazon UK isticmaalaan. Okay, qaybtaas waa private. Haddaadan ballan u dhiganin qolalka hoose lama tegi karo. Walaalaha dhaa igee, ka raali ahaada. Qof walba siduu wax u jecel yahay muraadkiisa abshire Allaha u siiyo. Aamiin yaa rabbi. Yaraanta horaa waxaa loo yiri ilmanimo waa cadow laga koro. Yaraanta dadka way ciishaa. 30 sano wixii ka yar yaraanaa lagugu xisaaba ama dhalinyaro. Wixii ka roon alxamdulilah, aqligaaga waasicuu kuu yahay. Naftaada fiiri, waxaa u baahan tahay fiiri, tasho. Af daboolan dahabaa la yiri. Waxyaabaha qaar markaad tashanaysid, you don't have to complain like a list dheer. Maxaa lay qabtay, maxaa lay sameeyey, maxaa ka dhacay? Yes, we can all complain. Complainka ama yuuska ama dooda ama waxaasoo dhan waa wax nagu daabacan. Habaarka la sheega xataa waa nagu dhex jira, inkaara kugu dhacda, waxaas waa sheegi karnaa. Laakiin qaybta wanaagsan inaad adiga dalbataa waa wax kuu fiican. Hadalka macaan, ducada, xasilka, aamus, u fiirso, xisaabtan hadalka aa ku hadlaysa maadaama qof weyn tahay, maxaa ka imaan karo, aayihii waa kanaa. Waxyaabo badanoo waxaa jira xataa hadalka aan ku hadlayno ay dhasho, sida laqwiga, nafsiga, kibirka, yasmada. Wax badanaa jiro oo hadalka laga aqoolo oo laga reebo, la xushane wixii wanaag markaas ay ku dheehan tahay. Iscasuun, iscasuumadana ka bilow duco, dabadeedna isku fiirsasho. Wixii kaa dhiman Ilaahay baa haayo, ibni aadan kale kuuma haayo. Maxay usoo daaheen iyo hadda kabacdi maxaa helaya? Dadkaaba markay ku maagaanay waxaa kugu dhahaanaa lagaa rabaa inaa ka gaashaamato oo tiraadid hadda wuxuuna Ilaahay bixin miyaa la helaa? Qofka xoogaa wuu qancaa, wuuna muxuu sameynaa, gadaalo u degaa. Hadalkaas lagugu dhahay xataa waa laga qoomameynaa, waayo waa run. Wax walbe, risaq, owlaad, nin, calaf, aayo, cimri, cibaado, wax kasta Ilaaha haayo. Wuxuunan Ilaahay ku siina kubkama siinaysid. So wixii kaasoo gaasiro ama kaasoo daaho xag rabbiyay jiraan, ayagoo barakaysan Allah ku siiyo, Ilaahay gacmaha u hoorso. Sax taaseed. Maanta haddii saf lasoo galo saacaddan kabacdiyaa ku guursana, I mean, adiga waa lagu siiyey, laakiin aniga Ilaaha iga haayay. Adiga yaa og waxaa ku nooshahay? Dadka qaar sidii maski madaxaa laga dilaa, laakiin markay dadka kale la hadlayaan ma ogo.
Isiloobayan saacaddaa ka bacdiyaa ku guursanaya ku leeyihiin. Inta jeeroo madaxa laga gawiyey, adi in saas lagu taabta ma ogolid, laakiin iyada kuma dhehayso ayaa markii la joogo madaxa laga garaacaa, kuma dhihi karto. So think about it. Guri walba intii gubtaa hoostaale bilaash Soomaali uma dhihin. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale. Isku daran ha noqonin, danteed aqood noqo, insha Allah. Allahana kaa dhigo, Allaha naga dhiga dhammaanteen, aamiin yaa Rabbi. Cadowgana Allaha naga qabta, afkeena waxsan Allaha ka keeno. Mar koobaad iyo mar labaad waa ku mahadsantihiin saa dhiirigelinta u dhegaysateen. Waa inoo iyo midda kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo dhawaada, welcome. Saa idii sheegaba, ani haddaa ila soo xiriiraysid, waa adoo programkii dhuudhuujin u baahan oo YouTube-ka kugu filnayn, fartiin dheer oo afaarahaaga ah, insha Allah WhatsAppka iigu reeb, waa kuu soo jawaabaa goortuu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaa akhbaar iga heli weysid, daamiis hoosaa martay, dad badanaa kaasoo kor maray, soo laba noqo. Maamwaana hadda kahorna waa kula soo xiriiray dheh, ballanaan kaa rabaa, magaceyga waa heblaayo, insha Allah, ama hadalkii horaan kuugu duubay dhegeysa dheh. Hadduu iga tirtirma mararka qaarkood qadkaan tirtiraaye, haddana ii reeb adoo raalli, intaa igu caawi, maadaama dad badan aan dhex fadhino aniga adiga, masajada waa iga dhumaan. Hayahe, cafiya caafimaad, salaamu calaykum.